Ciidan Soomaaliyeed oo 5000 ah ayaa la geeyay Eritrea. Xafiisyada la aaminsan yahay inay ka shaqeeyeen xafiiska amniga qaranku uu ahaa in la qariyo oo xogtiisa intaas dhan dadka Soomaaliyeed oo bannaan baxaya dalbanaya inay xog helaan, siyaasiyiinta oo ka hadlaya ciidanka, iyadoo la sheegayo in loo adeegsaday dagaal ka dhacay Tigray, ilaa iyo waxaasoo dhacayay waa la aamusnaydeen. Maxaa keenaya? Maxaa siyaasadda amni in wiilal Soomaaliyeed oo dal kale loo qaaday in waalidkood la yidhaahdo halkaasay joogaan, waxaasay qabanayaan, in qariyay maxay tahay? Maxaa kalifaya?
Ha, aniga kama warhayo taas.
Faylka dhan ee Eritrea waxuu kama haysan la taliyaha amniga qaranka oo aan ciidan dalka Soomaaliya laga saarayo oo tiro intaas leeg aan xog ka hayn.
Ciidan hadda Soomaaliya lagama saarin, macnaha dad la tababaraayo, sooma?
Hade waa, laakiin askar baa loo qaaday.
Ha, laakiin markii la tababaray waan ka warhayna, laakiin aniga dee shuqul kuma lahay, kama warhayna.
Rubcii hore ee sanadkii 2021-kii dowladda Masar waxay dowladda Soomaaliyeed sheegtay inay siinayso hub muhim u ahaa Soomaaliya oo ay baahi weyn u qabtay. Hubkaasi ilaa maanta Soomaaliya ma gaarin. La taliyaha amniga qaran ahaan maxaad ka ogtahay?
Ma badnayn hubkaas, hub oo hub iska yar buu ahaa.
Ama ha yaraado ama ha badnaa, laakiin hubkaasaa jiray dowladda Soomaaliyeed ee Masar inay siiso ay ku tala gashay in lasoo qaado la keeno Soomaaliya ma dhicin. Maxay u dhici weyd?
Ma aqaan, laakiin dee hubka annaga qayb baan annaga fiiri, maadaama cunaqabataynta iyo hubka register gareyntiisa iyo waxaas iyo aan ka warhayno, shaqada xafiiska amniga qaranka waxa waaye inuu register gareeyo.
Ha, laakiin ogolaanshaa laidiin soo weydiiyey.
Waan siinay marka ogolaan.
Ma imaanin laakiin.
Ha, taas dee waxaa laga rabaa annaga markuu yimaado haddana inaan hubino waayo kaydka hubka in la geeyey, in la calaamadeeyey, in maaragta saas oo kale. Sidoo kale xafiisku wuxuu diiday in toos looga dejiyo magaalo kale macnaha.
Magaaladee loo waday laga dejin lahaa?
Dhuusamareeb.
Mana dhicin, hubkaas ma imaan Soomaaliya.
Maya, ma dhicin.
Xafiiskaaga.
Sababtoo ah xafiiska waxa waaye hubka inuu yimaado Xamar ka soo dego waaye, kaydka hubka la geeyo, la calaamadeeyo. Marka la calaamadeeyo kabacdi ciidankii lahaabaa qaadan kara.
Maxaa u diideen magaalo kale oo Soomaaliya in laga dejiyo hub?
Waa in dee la calaamadeeyo. Waan wadna qorshaha ah in magaalooyinka kale la geeyo, Garow oo kale, Dhuusamareeb saas oo kale aan geyno qalabka lagu calaamadeeyo. I think Garowe waaba geynay qalabka lagu calaamadeeyo.
Ma hub baa geysan Garowe mise qalabkaa geysan?
Qalabkaan geyno.
Saacadtu wasiir, hubkan Masar waxaa la aaminsan yahay in war idinkaga yimid dowlad kale awgeed xafiiskaaga iyo xafiisyo kale oo amniga waddanka ku xilsaaran inay daraaddeed u joojiyeen dowlad kale iyadoo lagu raaligelinayo, weliba dowladda Etoobiya. Sax ba?
Horta hal aan kaa qancina, annaga dowlad kale in danaha Soomaaliya loo qanciyo ma aaminsanin annaga. Anigana ma aaminsanayn, booskaygana ma aaminsanayn, waana la ogyahay taas, Soomaaliduna waa fahansanta.
Ha, laakiin hubkan oo aad u baahnaydeen awgeed Soomaaliya, adoo weliba approvalka aad sheegtay in xafiiskaagu bixiyey.
See approval u siinaa haddaanaan ogolayn?
Okay, marka maxaa loo keeni waaya marka?
Dee waxaa dhici karta in meel kale la rabay in laga dejiyo. Detailskaas dejinta iyo fiir, aniga qofka soo degsanaya ku xiranta hadday wasaaradda gaashaandhigga soo dejiye hubka.
Adiga warqadda wasaaradda gaashaandhigga kuu soo qortay, soo ma?
Annaga waxay noo soo qoray end user certificate wax la dhaho wasaaradda gaashaandhigga. Markay noo soo qorto waa authorize garaynaynaa, annaga waxaan siinaynaa waraaqdii oo Ogolaanshaha.
ogolaanshaha. Waa bixiseen?
Waa bixinay. Soo degista markay timaado waa in naloo keenaa haddana in hubkii yimid, ma garanaysa, la geeyaa kaydka hubka. Kaydka hubka marka la geeyo in la hubiyo waayo in la calaamadeeyo.
Hubkaas Masar ka imaanayay 2021 rubciisii hore Soomaaliya ma imaan, haddana waraaqihiisii iyo documentiisi waa la dhamaystiray.
Qayb ka mid ah la dhamaystiray, yani hadduu imaan lahaana qaybta kalea la dhamaystiri lahaa.
Muhiimadda waa inu ma imaanin Soomaaliya.
Ha, laakiin aniga hadduuna imaan oo hadduu yimid oona ogeynaad darnaan lahaa, macnaa Dhuusamareeb toos haddii looga dejin lahaa dhibaa imaan lahaa, kaba soo qaad.
Waa ka gudbayaa qodobkaas hubka. Intii xafiiska la taliyaha amniga qaranka aad ahayd, Soomaaliya waxaa jiri jirtay guddi gaar oo guddiga la socodka xayiraadda hubka. Guddigaas waxay soo saari jireen dad badan oo Soomaaliyeed in magacyadooda lagu soo daro, la xanibo hantidooda, Argagixisanimo lagu eedeeyo. Waxaad ii sheegtay inaad shaqo badan ka qabateen. Dhinaca kale waxaa jira eeda ah in isla xafiiskaaga amniga qaranku document ama qoraallo kala duwan ka sameeyey shirkado Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed leeyihiin, bangiyo isugu jira, kuwo kale isugu jira, kuwa ganacsi, oo dhammaantood lagu eedeeyey inay argagixiso taageeraan. Maxaa ka jira arrintaas?
Fiiri, nimankan horta oo UN monitoring la dhihi jiray, magaca hataa waa laga bedelay oo ilaa New York baan tagnay. UN monitoring, dowladdu monitoring way leedahay, hay'ado monitor gareeya iyada. Panel of experts baa loo bixiyey. Qaabka ay u shaqayn jireen waa wax weyn baa laga bedelay. Handadaadii shaqaalaha dowladda ama ganacsatada la handadi jiray waa joojinay, sababtoo ah ma samayn karaan, shaqadoodna maaha, hawl loo dirsadayna maaha in, sababtoo ah dowladdu waxay u taagan tahay inay ilaaliso karaamada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliga iyo hantidiisa. Marka in dad UN lacag ku siiso inay shaqo loo igmada qabtaan, inay ayaga calooshood u shaqaystayaal noqdaan, Soomaalida u sahashay. Annaga waan joojinaa dhaqankaas. Sidaa og tahay, dowladdii hore oo naga horreysay oo madaxweynaha hadda jooga madaxweynaha ka ahaa, xataa agaasimayaal baa lagu soo qoray UN monitoring. Waxaa lagu soo qoray dad maaragtay.
Laakiin kooxdaasina idinka bedesheen aa laydinku eedeynaa, oo idinka aad waraaqihii qorteen oo magacyo qorteen oo aad Qaramada Midoobey ama EU ha ahaato loo diray, oo dad Soomaaliyeed lagu eedeeyay inay liiska inay argagixiso taageeraan.
Maya, fiiri, hal ogow, annagaa u taagan inaan ilaalino sharafta Soomaaliya. Adoo marka sharafta Soomaaliya ilaalinayo, muwaadinka ilaalinayo, way adag tahay inaa isla adigii u sahasho dadkii ajaanibta inaad dhahdo saana maba ka munaafiq bay ku arkayaan, soo ma hypocrite inaad tahay, mana lagaa yeelayo. So way adag tahay annagoo u doodayna muwaadinka inaa bunuug aan annaga ka saarnay baa jira inta howlahaas la geliyey, shaksiyaad baa jira aan ka saarnay, saraakiil baa jira aan si waanaba public information waayo. Waxaan in lagu dhiirado shaksiyaadka madaxda ah ama Soomaaliga oo cunaqabatayn iyo waxaas iyo loogala hadlo, waan diidnay annaga dhaqanka noocaas, waana soo afjar. Wayna ogyihiin dadka ajaanibta nala jooga. Sababta keentayna waaye inay noogu yeeraan groupka oo Somali First iyo waxaas, ayagoo isku dayaya inay nagu shaabadeeyaan, yani sidii maaragtay.
Idinka ma dhicin intaad joogteen xafiiskaagana kama dhicin miya in liis noocaasa laga shaqeeyey oo dad Soomaaliyeed iyo bangiyo iyo waxyaaba shirkado ganacsi in arrintaas lagu shaabaday inay argixisada taageeraan dhaqaalasiya?
Bilcagsi waay, iyadoo dad ama bangiyo ama shaksiyaad ama saraakiil saas la rabay in la geliyo inaan ka saarno.
Hadaayat waxaad soo qaaday waraysiga qaybtii hore hay'ado iyo NGOs ka shaqeeya Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda amniga ee Soomaaliyana qayb ka yihiin, ciidamada oo kale ayaa soo qaaday. Waxaa jira dhowaan hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya in la horgeeyay mid ka mid NGO Soomaaliya ka shaqeeya oo maxkamad xukuntay. Amniga qaranka ayaa lagu eedeeyey inay dhibaato ku ahaayeen. Maxay ahayd arrintaas?
Macnaha Sahan baa ka
Ha, waxay ka mid ahayd hay'addii la horgeeyey oo
Maxkamaddu way ku dhawaaqday, soo maa? Waa looga yeeray, way tegi waayeen, soo maa? Looyaray qabsadeen dabcan, waana la sheegay dembigay galeen oo ahaa inay sameeyeen jaajuusnimo, inay ku dhex jireen ciidamada iyo sirta waddanka, shaqo ayna lahayn, yani inay macnaha cadeymo badanna waa loo geeyay dabcan maxkamadda. Maxkamadahana waa wareysan kartaa ama garsoorka, hay'adaha garsoorka.
Laakiin la taliya amniga qaran baa ahayd. Amniga qaranka badankiisa adiga ayaa madaxweynaha uga wakiil ahaa dabcan. Sida faylka muuqatana waxyaabaha amniga qaran ku saabsan waxbaad ka ogey.
Ee lagu eedeeyey maxay ahayd? Waxaad cuskatay, waxaad hesheen, aada ogaateen jaajusnimadan ahayd?
Wallaahi de dembiyo oo lagu soo eedeeyey qaarkood aada u waaweyn baa jira oo sidaan kuu sheegay oo ah inay lacago ku bixiyeen inay ogaadaan, not only ogaansho, ciidamada taliyaashooda oo taliya unug, taliya horin, taliya koox, taliya saas guuto saas oo kale oo jooga wadanka, reerkuu yahay, taleefankiisa, maxanaha qofku xiriir la leeyahay, waxaas dokumentiyo noocaasa. Sidoo kale lacag inay ku bixiyeen mudaharaadyo iyo wax lamida, waxyaalahaas wey oo caddaymo loo hayo dee, akoonnaday isticmaaleen iyo ay soo direen iyo shakhsiyaadkii warbixinaday direen iyo waxaasoo dhan waa faylal intaa la eg wey CID da waxay haysatay.
Laakiin way keligooda mise cid kale ayaa qayb ka ah?
Waa qolada hadda sida fiican macnaha faylal looga hayay bay ahaayeen, laakiin dad kalea jira, shakhsiyaad Soomaaliya jira sidoo kale oo saas oo kale. Laakiin de maadaama qof walba la siyaasadaynayo ama la qabiilaynayo, haddii aan caddayn jirin qofkii caddayn weyn waa.
Laakiin inaad isku maandhaafteen mashaariic iyo wax la xiriira iyo ayaa inta badan eeduhu taagan yihiin, oo adiga iyo xubno kale oo dowladda ka mid ahaa ama xukunkiinii aad mashaariic isku maandhaafteen wax la xiriira ay ahayd ee aynana.
Mashaariic miyaan ka shaqaynaa annaga? See isugu maandhaafaynaa qof ajnabi mashaariic? Annagaa wadanka mas-uulka ah, see isugu maandhaafaynaa?
Ha, laakiin wax gaar oo isku qabateen ma jirinin.
Sideeda hal ogow, qof ajnabiya iyo annaga ma isku maandhaafayno mashaariic. Waxa weeyaan qofka ajnabiga ah laba mid un weeye: inuu ka shaqaynayo wax oo complementary, wax annaga danaheena complementary la ah, yani complementary interest oo iswaafaqaya annaga mashruucyadan ka shaqaynayno iyo wuxuu fulinayo inay iswaafaqayaan, waana deeq bixiyaha badan. Haddayna iswaafaqsanayn oo conflicting tahayna, dee waxaan leenahay raalli ah, ma fulinaysid. Marka eed maaha taas, dembi maaha, ma fulinaysid baa ku filan.
Gaalkacyo December 2020 waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen saraakiil ciidan Soomaaliyeed oo muhiim u ahaa oo ka tirsan Danab, xoogga dalka guud ahaan. Adigu waxaad ahayd la taliyihii amniga qaranka xilligaas. Qaraxaas bartilmaameedku waxa uu ahaa, saan xogta ku hayo, ra-iisul wasaarihii qaranka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka ee markaas koonfurta Gaalkacyo ay booqanayeen. Maxaa macluumaad oo aad qaraxaas ka hayso ka ogtahay?
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Qarax aada u xun u ahaa, rag asxaaba oo waxa ku dhintay, Allah naxariista dhammaantood, oo aada noogu weyn oo si fiican noola shaqeeyay kulligood, Qooje, Maxamuud Yaasiin Tume, yarki kaloo haddana nimankaas macnaha sanad ka hor, Allaha naxariista dhammaantood, waa nimanka nagala shaqeeyay Towfiiq iyo Afbarwaaqo markii dagaalkan ka dhacay labada community halkaas, isu keenidooda iyo kala dhexgelidooda iyo dib heshiisiintooda iyo howlahaas. Sidoo kalena amniga Mudug labada dhinac isku hayay qaboojintiisa iyo kala dhexgelidda iyo nimankii isku hayay waayo. Maalinkaas aniga waxaan joogay Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha oo dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo waa soo socdeen meeshay iyaguna ku ballansanaayeen. Aniga xogta aan helnay markaas waxay ahayd in la rabay raggaas in la qarxiyo. Anaa waxaan la hadlay Jenaraal Saada, waxaan ku eriyey daqiiqada ka hor, Ilaahay amarkii, xaggee joogtaa? Waa soo soconnaa buu dhahay.
Waxaan usoo soconnaa, isbartiyada ma joogtaa? Mayaan ku dhahay, laakiin xaggee joogtaa? Meeshaas meeshuu ii sheegay istaagaan ku dhahay. Waxaan ku iri, ma jirtaa meel kaloo aadi kartaan meeshaas? Hadda informationkaa helayo waxay tahay khatar baa jirta. Wuxuu yahay waayahay. Siduu ii sheegay Saadiq, Jenaraal Saadiq wuxuu sameeyey, wuu la hadlay Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha Rooble, wuxuuna ku yiri, Cabdisiciid baa iisoo sheegay arrintaas inaan maaragtay meeshii anaa aadin. Wayna baxeen. Markay tageen xerada, Saadiq wuu kaxeeyey, marka wuxuu geeyey xerada Dana. Xerada Dana markay saas u galeenna qaraxiyaa dhacay. Marka arrintaas waxay ahayd qorshe oo la maleegay oo dabcan dee hadda rag baa ku dhintay. Raggaas ayaga ma ahayn, maxaa la dhahaa, targetka. Waxay targetka ahaa Rooble iyo Qoorqoor.
Yaa target? Maxay tahay? Ma xogta haysta waa maxay targetka? Maxaa yaa abaabulay? Yoolku muxuu ahaa? Si details.
Maadaama kooxaha abaabulay weli ay bannaanka taagan yihiin, keliya waxaan kuu sheegi karaa in abaabul oo sare uu ahaa oo Al-Shabaabna ay ahayd waddo lasoo maray.
Abaabul sare maxaa ula jeedaa?
Macnaha conspiracy weyn oo la rabay in dowladda ku jireen in lagu qarxiyo raggaas, oo markaas haddaa xasuusato markaas arrimaha doorashada meel fiican bay maraayeen, doorashaa socotay. Runtii waxay ahayd isku day oo khatartiisa leh.
Maxaa ay dowladda doonaysay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii stateka xilliga martida u ahaa in la qarxiyo oo falka noocaas loo aabulo? Wax yar maaha, wax sahlanna maaha. Dad Soomaaliyeed oo muhiima ayaana ku dhintay. Maxay ahayd dowladda arrintaas ka shaqeynaysa?
Fiiri, maxaa la dhahaa, dowladaha Soomaaliya hal waa inaad fahantaa. Soomaaliya Al-Shabaab keliya cadow maaha. Waxaa cadow ah cid kasta oo u aragta inaan dani ugu jirin in dowladnimada iyo muwaadininimada Soomaaligu soo noqo. Marka qof walba ama koox walba, ama ha ku xirnaadaan dowlad ama caadi ha ahaadaan, waxay isku dayaan inay maleegaan, maxaa la dhahaa, qorshe looga hortagayo waxaa soo unkumaya macnaha oo dowladnimada.
Laakiin waxaan rabnaa anigii dadka Soomaaliyeed bayn aan ogaano dowlad shisheeyaa eedaysay. Magac maad sheegin, waxa maad sheegin in dowladda Soomaaliyeed ee shisheeye ee ka dambeysay ee doonaysa ra-iisul wasaare qaran ee daleed inay dhibaatayso ama qarax noocaasa loo adeegsado ama wax sahlan maaha. Dowladdaas waa tuma? Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan xaqay u leeyihiin.
Dadka horta waa runta, arrimaha cadeymaha qaarkood waxaa la wadaagaa markii waxay gacanta kuugu jiraan. Dadka ka dambeeyey qaraxaas, qorshahaasna maleegay, ma ahayn shakhsiyaadkan keliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka, maxaa la dhahaa, iyo ra-iisul wasaaraha ma ahayn. Dowladnimada, maadaama doorashadii soo dhowdahay, dowladnimada dhan baa la rabay in la burburiyo oo dadka Soomaaliyeed ay, maadaama raggan ay hal xaafad ahaayeen, waxay ahayd xaafadaas oo dhan inay kacdo marka oo dowladnimaduna saas ku burburto oo heer qabiil ay gaarto. Marka waxaas waxa ka shaqaynayay, isticmaalaya groupkana waxa waaye dad shisheeyo.
Idinkoo xafiisyada jooga maxaa u sheegi weydeen macluumaadkan?
Baarista waqtiga qaadataa, sooma? Baarista waqtiga qaadataa, resourcigu waqtiga qaataa.
Dadka laftigooda waxaa ogaataa dadku inay qorshayaashan maleegaya waxay leeyihiin khibrado dheer oo weyn. Waxay sameynayaan way smoke and mirrors, meelo kale kuu dirayaan.
Hadda maanta xogtii oo dhammaystiran waa haysaa dabcan, soo?
Qayb ka mida waa hayn.
Maxaa diidaya dowladday ahayd dowladdaas in la sheego?
Ma dhammaystirno, laakiin waa haynaa shakhsiyaadka iyo saas oo kale iyo meeshay ka socdaan iyo intelligence agencieska la xiriira iyo waxaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo wasaaradda arrimaha dibadda. Intii aad joogtay waxyaabo kala duwan oo ka dhacay iyo wax siyaasadda arrimaha dibadda la xiriira oo dhacay xiliyo kala duwan oo aad xafiiska amniga qaranka iyo agaasimaha madaxtooyada ahayd. 2017-kii December markii lagu magacaabay, xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku uu sii dhimanayay, mase uusan dhiman, wuu hoos buu sii socday. Arrintaas roolkaaga ku aadan muxuu ah?
Horta macnaha dowladdan dee iyadoo cusub, waa saa sheegtay haddaa, shirkii London markuu dhacay qorshe waxaa jiray ahaa in October, marka May buu dhacay, soo maaha, 2017, October isla sanadkaas in shir loogu qabto oo lagu maalgelinayo amniga Soomaaliya Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka macnaha volunteer garaysay, shirkana ka sheegtay shirkii London. October bay ahayd, I think. June-na waxaa dhacay dagaalka Khaliijka, Qatar iyo Imaaraadka iyo buuqoodii baa dhacay, Gulf crisis wixii loo yaqaanay. Arrintaa markay dhacday saameyn weyn bay ku yeelatay Soomaaliya. Aniga markii la magacaabay, already Soomaaliya positionkeeda waa caddaa, neutral position bay ahayd, inay dhexdhexaad ka tahay.
Laakiin dhexdhexaad mayna ahayn, soo maha?
Ma dhexdhexaad ah. Dhexdhexaadnimada waxa waaye, horta dhexdhexaadnimada inaa fahanto waaye, waxa waaye inaa u madax bannaan tahay, kana madax bannaan tahay arrimaha dhex yaala wadamadaas.
Laakiin dhinac baad la safateen, Qadar aad la safateen oo xiriirkiinu uu xumaa oo aada u wanaagsanaa. Xiriirka Masar, Imaaraadka iyo xulufadiina halkaasaad ku disheen, soo?
Maya, aniga saas uma haysto dee, sababtoo ah hadday saas tahay maba aanan tagnayn, soo maaha? Annaga ra-iisul wasaaraha waqtigaas Khayre, Xasan Cali Khayre, iyo aniga iyo wasiiro waxaan tagnay Masar, hadda Imaaraadka, Abu Dhabi waxaan tagnay March baan u malaynaa inay ahayd oo 2018 baan tagnay Abu Dhabi baan tagnay. Waa keliya ayagaa maaragtay markaas waxay sameeyeen heshiiskii Berbera, haddaa xasuusato, ra-iisul wasaaruhu jooga Abu Dhabi. Ani markaas waan soo baxay, waan soo aaday madaxweynuhu shir ka qayb galaya TCC Uganda. Waxay ra-iisul wasaaruhu jooga Abu Dhabi, MBZ maalinkuu la kulmaayo oo markaas ahaa crown princega, markuu la kulmaayo kabacdi, markuu la kulmay, I think isla galabkaasna waxaa Dubai lagu saxiixay heshiiskii Berbera awgeed.
Qayb baa ka ahaydeen heshiiskaas miya?
Ma qayb kama, macnaha waxaaba cay ah, macnaha adiga waxaa dhahda xiriirkii idinkaa xumeeyey mogta xiriirka. Macnaha waxaan ku tusayaa inaan xiriirka uuna ku xumaan meeshaas. Xiriirka wuxuu qaribmay markaasuu qaribmay dadku, laakiin si kale loo frame gareeyay. Macnaha waxa waaye, ra-iisul wasaaraha wuxuu joogaa Abu Dhabi, wuxuu la kulmayaa madaxdii, maxaa la dhahaa, waddanka. Markuu la kulmay, kulamaadkiisiina si fiican u dhammaadeen, maalinkuu bixi lahaa oo ka tegi lahaa Imaaraadka, waxaa dhacday Dubai waxaa lagula saxiixday oo Dubai World waxay la saxiixatay heshiis Wasiirka Imaaraadka iyo Dubai World iyo waxaa saxiixday iyo wafdi Somaliland iyo wafdi Ethiopian, haddaa xasuusato, oo Berbera Port lagu saxiixay.
Markaa kadib idinku
Baarlamaanku waatuu go-aan gaarayo, ra-iisul wasaaruhu Xamar markuu tago waa kan press conference qabanayo. Halkaasi ka dhacday yani khilaafka.
Imaaraadka xiriirkooda waxyaabaha uu xumaaday waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsan ciidanka Imaaraadka ee Muqdisho jooga ee iyaga Soomaaliyeed ay gacanta ku hayeen, ee mushaaraadka siinayeen, isbitaal ay ku lahaayeen Muqdisho, adeegyo bulsho qabanay. Dhammaan waa xirteen arrimahaas oo dhan oo waa joojiseen, ciidankaa kala dirteen, isbitaalkii baa la xiray, xiriirka labada dal ayaa hoos tegey. Waxaasoo dhan soo
Hadda waxaan kuu sheegay, hadda waxaa tiri xiriirka waqtigiisa xumaaday, waqtigu xumaadaan kuu sheegay iyo sababta uu xumaaday, macnaha iyo falka meeshu ka yimid. Fiiri, annaga dowlad madax bannaan baan nahay, dowlad kastana waa madax bannaan tahay. Dowladuhu waxay isku ixtiraamaan sovereignty-gooda. Dowlad walba dowladda kale waxay ku ixtiraamtaa madax bannaanideeda iyo waddankeeda. Siyaasadda waddankaasna waxaa matala dowlad. Annaga Imaaraadka waa dowlad madax bannaan, xiriir baan leenahay. Xiriirkaasi waa inuu ixtiraam ku jira. Ixtiraamka ra-iisul wasaarihii jooga Abu Dhabi haddii lagula saxiixday, maxaa la dhahaa, heshiis Somaliland iyo Ethiopia Dubai, ixtiraamka lagu hayo maxay tahay? Arrinta ah xiritaanka iyo waxaas waxa weeyaan, horta isbitaalka ayagaa xireen, annaga maanaa xirin. Ciidanka annaga maanaa xirin, laakiin saan kuu sheegay, hoggaankan saxnay iyo qaabka loo bixiyo mushaarka, qaabka ciidan mushaar toosa dowlad ajnabiya ay u siiso waan diidnay, waan joojinay. Macnaha dowladdu waxay samayn kartaa budgetkay ku daraysa. Macnaha Imaaraad keliyana ma aha, Ingiriiska, Amerikaanka, cid walba saas. Cid qaylinaysa miyaa aragta? Maxaa dhiboo jira? Maxaa jira aniga inaan ciidankayga, maxaa dhiboo ku jira ciidankayga inaan maamulo? Mas-uuliyadda ciidanka Soomaaliyeed waxaa iskale dowladda Soomaaliya.
Haysom, Janaayo 2019-kii ayaa dowladda Soomaaliya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom. Se u arkaysay go-aankaas?
Go-aan dowladeed buu ahaa. Go-aan waxuu ahaa go-aan laga shiray, laga niqaashay, la presentations laga sameeyey, su-aalo la iska weydiiyey, macnaha lana qaatay in
Sax baa u arkaysay adoo la taliya amniga qaranka go-aankaas inuu dhaco? Dadka aragtida la weydiiyaad ka mid ahay dabcan, meesha miiska fadhiyay markii waa arrintaa dhacaysay.
Miiska dad badan oo muhiima joogay, ra-iisul wasaare ku-xigeen waa la fadhiyay, wasiirada muhiimka, anigana waan fadhiyay, yes. Macnaha hebel baa saas yiri iyo muhiim maaha. Go-aanka marka la qaato oo dowladdu qaadato, oo waana qaabka oo loo sameeyo waaye, maxaa la dhahaa, qaabka xasaanada looga qaado safiirada waaye. Yacni in, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaruhu uu situation room u yeero wasiirada ay khusayso iyo hay-adaha ay khusayso, wax layska weydiiyo, la challenge gareeyo decisionka, la fiiriyo meelo kala duwan laga fiiriyo. Maxaa la dhahaa, aniga waqtigaa sheegaysid waaba raadiyey asaga maalmo ka hor inaan la hadlo si aan maaragtay waxyaalaha qaarkood aan waxyaala ugu weydiiyo.
Go-aanka laakiin sax buu kula ahaa la gaaray, dowladda Soomaaliyeed ay gaartay?
Go-aanku sax waaye. Maxaa dhahay? Go-aan intaa gaartay sidoona sax u ahayn? Go-aan intaasoo mas-uul gaartay sidoona sax u ahayn?
Masar iyo Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda intii aada joogtay, labada dal waxaa ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed oo dhexdooda ka jira. Xiriirka aada labada dalba lalahayd intaad wasaaradda joogtay, iyadoo xilli doorasho oo Soomaaliya ku jirta oo muhiima ay taagnayd, muxuu ahaa se ah?
Xiriir fiican waa labadaba. Fiir, Itoobiyana derisaan nahay, Derisaan ahaanaynaa forever haddii aan jirno. Masarna waa dowlad oo aan macnaha historical relationship leenahay, walaalanahay, waxyaalo badan naga dhexeeya. Marka laakiin waxa ka dhexeeya ayaga annaga maaha inaan ku dhex milano. Waana u sheegay joornaalkooda, xataa ugu sheegay Masar anoo jooga, diyaar waxaan u nahay inaan kala dhex galno oo labadoodaba, maadaama xiriir fiican la leenahay labadiiba, inaan diyaara u nahay. Aniga wasiirkoodana waa u sheegay diyaara u nahay inaan Ya?
Muxuu ku yidhi marka? Wasiirkooda muxuu ku wasiir Inaad Soomaaliya dhex gasho?
Waa soo dhaweeyeen. Ha, waa soo dhaweeyeen, laakiin de waa afka macnaha, laakiin
Ma isku dayda inaad dhex gashaan Soomaaliya, wasaaradda ay dhexdhexayso?
may de Waxaa dhex geli kartaa markay ku sheegtaan, soo ma? Laakiin hadday tahay annaga na taageer iyo annaga na taageer, annaga wax
Laba jeer ayaa Jaamacadda Carabta laga codeeyey arrinta la geeyey, arrinta biyaha webiga Niilka. Soomaaliya mar ka mid ah waxay raacday Ethiopia, marna dhexdhexaad bay qaadatay.
Ha, annaga nama soo marin. Fiiri, biyaha Nile xiriir caalamiya ka jira, heshiis caalamiya ka jira oo la yaqaano. Waa arrin oo iska cad, wadamo badan oo Afrikaana ku jira. Wax u baahan xataa maaha in Soomaaliya dhex yaacdo.
Ha, laakiin dhexdhexaad ma ahayn. Etoobiyaad mar u hiiliseen, marna dhexdhexaad baa noqoteen.
De aniga waxa iga weydiisay intaan ahaa, moogtahay.
Intaad ahayd ma dhicin?
Mayna, mayna, mar walba saasay ahayd positionka.
Wasiir, fuleexantii ma mooga dadka Soomaalida, weliba xukuumadda aad ka tirsanayd, waxaa aad loogu eedeynay Ethiopia inay aada saaxiib ula ahayd, aada ugu jajabnayd. Markay weli mashruucan biyaha webiga Niilka timaado, aada Ethiopia aada saaxiib ula ahaydeen oo aada u support garayseen, u taageerteen, Masarna aada colaadsateen. Sidaan marka hore soo sheegay, hubkeedii xataa diyaarad caafimaad oo ay keeni lahayd oo xataa agab caafimaad laydin keeni lahaa Ethiopia daraaddeedna u diideen iyadoo la raali gelinaya. Soo sax maaha doodaas?
May, sax maaha.
Waay, maxaa saxa?
Fiiri, fiiri, de aniga anoo macnaha waqti kale haddaa ka hadlayso waa gooni. Marka intaan taliyaha amni, la taliyaha amniga qaranka ah iyo intaan wasiirka ahaaba, intaba waxaa ogaataa in dowladaha qaarkood, dowladaha dariska kaba soo qaad, dowladaha dariska oo dhan waa national security issue, sababtoo ah deris waayo. Deris keliya maaha, waa TCC waayo, troop contributing countries. Marka waa national security issue. Marka issue aada uga warhayo, macnaha ugu yaraan aan information ka hayo ma aha. Marka waxyaalaha aad dhihi karto maadan ogeyn iyo waxaas, dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo ma dhicin inay u adeegto dowlad kale.
Inaynan laba dal oo Afrika ku wada jira oo midna derisna leeyahay, midna cilaaqaad leh oo ururka Jaamacadda Carabta ka tirsanahay, inay dhexdhexaad ka noqoteen ayaa aaminsanta, iyadoo weliba lada ku eedanayna dhexdhexaad ahayn oo dowladda Ethiopia aad dhankeeda jirteen waa saaxiibkii si saaxiib gaara la ahaydeen.
Maysde saaxiibtinimo waxaa diidaa?
Saaxiibtinimo maaha, marka cilaaqaadka biyaha webiga Niilka yimaadaan ka hadleh Oo ay waxa labada dal isku hayaan ay tahay.
Maya. Waa tan marka midbaan kuu sheega, biyaha Niil Soomaaliya waxay u daba ordo maba jiraan. Wax heshiis caalamiya ka jira, way caddahay. Annaga Suudaan soo kama yimaadaan biyuhu. Webigaas hadda, maxaa la dhahaa, biyo xireenkaas hadda hadduu furmo, Suudaan uu qaadaya macnaha.
Wuxuu qaadaya waa dood kale.
Fiiriha, Suudaan iyo Soomaaliya isku position ay ahaayeen mar walba, soo Carabta kuma jirto. Marka aad sheegayso waqtiga aad sheegayso, aniga de specifically waqtiga ma garana, laakiin waxaan kuu hubaa Soomaaliya iyo Suudaan inay isku position ahaayeen. Suudaan soo Carab maaha?
Dowladda
Soo kuma dhegana Masar? Annaga miyaa Masar ku dhegan?
Dowladda Soomaaliya ee dhowaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Masar dhowaan wuxuu sheegay soo shijaa la qabtay madaxweynaha Soomaaliya in biyaha webiga Niilka ay ku heshiiyeen in la difaaco xuquuqda ay Masar leedahay. Dowladda Soomaaliya ay saa ku heshiiyeen. Adigana waxaad leedahay biyaha Masar maxaa naga galay oo waa xuquuq caalamiya, annaga aan dhex galnaa ma So taas dowladda Soomaaliyeed ay go-aanka sidaa u qaadatay in biyaha Masar difaacdo today, maanta?
Hadda taas waxaa laga rabaa, fiiri, madaxweynaha isagaa ama dowladda hadda joogta ayagaa og sababtay go-aan u qaateen. Mogta qofka markaa jooga baa laga rabaa inuu go-aankiisa sharaxo. Welina nalooma sharaxin kule. Waa tii marba go-aan laga soo saarayo, macnaha marba statement laga soo saarayo. Ayagaan u daynaynaa taas. Aniga macnaha inaan hadda sheego mala awaalo maaha, laakiin aniga waxaan kuu sheegay intii Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ah, anigana national security advisor ah ama aan ahaa wasiirka, positionkeena siduu ah waan kuu sheegay.
Wasiir, mar la taliyaha amniga qaranka aad ahayd, waxaa isku dhacay Khaliijka, Qatar iyo Imaaraadka. Soomaaliya Imaaraadka col bay la noqotay, Qatarna saaxiib bay la noqotay. Biyaha webiga Niilka iyo
Sax maaha, laakiin saas. Soomaaliya col bay la noqotaa, laakiin sax.
Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku wuu dhaawacmay.
Goormuu dhaawacmay marka?
Laba
Markay isku dhaceen mise marka?
Markii khilaafku uu yimid kadib, Soomaaliya iyo labada dal xiriirkoodu wuu xumaaday. Magaca doontid ugu yeer, laakiin xaqiiqa waxaa in xiriirku hoos u dhacay oo xumaaday. Soomaaliya lacag Imaaraad ka timid oo Muqdisho timid ayaa la qabtay, xiriirka labada dalna wuu sii dhintay. Sidaasoo kale biyaha webiga Niilka markay timaadana Masar iyo Itoobiya ayaa idiin simay. Masar baad hoos u dhigteen sida in badan laydinku eedeeyo, Itoobiyana waa power grace. Waxaa leedahay labada waa dhexdhexaad baan qaadan.
Laakiin caddaynaa loo baahan yahay, mogta qofku markuu dhaha. Fiir, annaga horta waxaan u taaganahay ama u taagnayn ilaalinta karaamada, sharafta, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Aniga dareenka dad kale shuqulkay maaha. Danaha waxaan ka shaqaynayaa Soomaaliyeed.
Marka labadaa dalba waxay ku xadgudbeen madax banaanida daleeda Soomaaliya, saas miyaa warkaaga?
Qof walba oo ixtiraam darro, maya, waa ku sheegay, laakiin qof walba oo ixtiraam darro ku sameeya ama dowlad kasta oo ixtiraam darro ku sameysa Soomaaliya ama muwaadin Soomaaliyeed, waa u jawaabi jirnay. Habab la iskula hadlaa jira. Marka dowladuhu habab ay iskula hadlaan baa jira, waana u sheegi jirnay. Laakiin hadda Masar haddaa dhahdo, waa kuu sheegay specifically, anoo Cairo jooga laga wareystay, joornaaladooda afka ugu kuwa ugu afdheer baana iga wareystay, waana intaan kuu sheegayana u sheegay.
Abriil 2021 baarlamaanka Soomaaliya wuxuu gaaray go-aan muddo 2 sano ah loogu kordhiyey hay-adaha dowladda, madaxweynaha. Buuq badan oo siyaasadeed iyo xaalad halisaa ka dhalatay go-aankaas. Dadkii ugu dhowaa madaxweynaha ayaad ka mid ahayd. Maxay ahayd aragtidaada?
Aragtida horta dee baarlamaanka, ma ogtahay, waa hay-ad madax bannaan. Markaasna taladeedu waa dhiibtay. Taladana waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu ahaa the most popular politician oo markaas oo Soomaaliya. Doorashadiina waa dhowey. Inuusan macnaha u sahlin dadkaas inaysan macnaha uga faa'iideysan extensionkaas, saasay ahayd.
Marka waa ka soo horjeeda adiga?
Saas oo kale dhihi karta. Fikir kalean qabay, fikir kale oo ah madaxweynuhu wuxuu ahaa qofka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaa taagnaa qofka la dooran karay buu ahaa, doorasho maalinka haddii la qaban.
Marka adiga waa kasoo horjeeday muddo kororsi in la sameeyo?
Reasonba ma jiraan muddo kororsi loo sameeyo aan ka ahayn shakhsiyaad baa macnaha waxay wadeen, maxaa la dhahaa, inay dib u dhigaan doorashada, kuwaasna dana kalay lahaayeen.
Laakiin adiga muddo kororsiga waa kasoo horjeeday, ma aadan difaacin oo markii international communityga xaggooda la aado maadan aadin?
Maya, bilcagsi, waxa waaye annaga de visionka macnaha dee taladii waan bixiyey.
Waa mahadsan tahay sacaadtii wasiir, waa kaaga mahad celinaya waraysigaaga. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorashadii waa dhammaatay, wasiir arrimo dibadeed oo kusimaha ayaad ahayd. Kiisas ka dambeeya ayaan rabaa inaan aado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya May 2022, Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Markii ay dhammaatay doorashadii dalka, waxaa dhacday in shaqada lagaa joojiyey.
24, 22-ka waraaqu soo qoray, haddana 24-ka waraaqu soo qoray.
2 iyo May ayaa shaqada lagaa joojiyey. Halkaana waxaa ku weyday xilkii. Markii dambe oo dib aad xilka u wareejin lahaydna maada wareejin. Waxaa lagugu eedeeyey markab dhuxul ka qaada Kismaayo oo Cumaan lagu xiray inaad adiga fasaxday, oo dhuxushaas oo Soomaaliya sharci darro ka ahayd in Cumaana ka fasaxday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay, maxaa ka jiray? Ilaa maantana kiiskaas kama aada hadlin.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.